Kulan habboon daawadayaal, sidaad la wada socoteen magaalada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey dagaal ayaa ka socday u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamad maleeshiyaad isa soo urursaday. Haddaba xalay ilaa maanta magaalada Ceerigaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya, waanay nabdoon tahay. Xalay toole ilaa saakana ciidanka qaranku ilaa 20 maxbuus oo magaalada gudaheeda ku jiray ayay gacanta ku dhigeen. Goobihii ay ku jireen ciidamada maleeshiyaadkana ciidanka qaranka ayaa ka nadiifiyey oo magaaladu way nabdoon tahay, islamarkaasina way ka baxeen ciidankii ka dagaalamayey ee magaalada gudaheeda ee soo bahaystay. Si iskooda ayaa habeennimadii xilli dambe qaar ka mida ay uga baxeen ee guryihii ay ku jireen, halkaas subaxnadii markuu waagu baryeyna ay ciidanka qaranku kuwo kusii jira goobihii ay kuwii hore ka baxeen ay gacanta ku dhigeen. Haddaba guud ahaan gobolka Sanaag xaaladiisu way degan tahay, ciidanka qaranka ayaana gacanta ku haya. Waxaana ciidanka qaranku ku sugan yihiin goobihii dagaalku ay ka socdeen oo dub ay uga fogeeyeen maleeshiyaadkii isu soo bahaystay, islamarkaasina ay ciidanka qaranku sidaasi gacanta ugu dhigeen. Ciidanka qaranku waxay ku sugan yihiin ilaa Masagan iyo Dhuur Madare, goobahaas ciidanka qaranka ayaa gacanta ku haya. Ilaa iminkana way degantahay xaaladdu oo dadka deegaankuna si caadiya ayay isku dhex marayaan. Haddaba guddida nabadgelyada oo maanta hadlay ayaa waxay sheegeen in aan waxa dagaalamayaa aan ahayn shacab iyo ciidan ay yihiin, balse ciidan isa soo abaabulay oo nabadgelyada khalkhal gelinaya. Sidaas dar awgeed ciidanka qaranka ayay fariin u direen iyo sidoo kale shacabka oo ay fareen inay isdejiyaan oo ciidanka qaranka ay la dagaalamayaan ciidan beeleedyo isa soo urursaday, balse aanay ahayn dad shacaba inay ciidanku la dagaalamayaan. Waxaanay shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan oo ay ciidankooda garab siiyaan, maadaama ay dad isa soo abaabuleen ama maleeshiyaad kala duwan isa soo abaabuleen, kuwaas oo doonaya inay khalkhal geliyaan amniga gobolka Sanaag. Geesta kale guddida nabadgelyadu waxay fareen qof kasta, islamarkaasina ay amreen dadka shacabka inaan la taaban dadkii Sanaag ama Ceerigaabo guryahooda baneeyey, alaabihii ama wixii u yaallay inaan qofna taaban. Qofkii lagu arkay inuu khalkhal gelinayo alaabahana ama hantidaasna in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo, sida ugu dhaqsaha badan leh sharciga la horgeynayo. Waxaanay guddida nabadgelyadu ku baaqeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ammaanka sugaya la garab siiyo, islamarkaasina xilliyada waqtiyada ay dagaaladu socdaan ay ka dheeraadaan shacabku goobaha uu dagaalku ka socdo oo aanay furimaha hore ee dagaalka aanay shacabku tegin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ammaankeeda aad u sugay, weliba goobihii ay ka baxeen maleeshiyaadkii la dagaalamayay ciidanka ee ay ku jireen. Waxaanay si gaar ah ciidamadu ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka, gaar ahaan ciidanka ku sugan Masagan iyo sidoo kale jiidahaas kala duwan ee dagaalku ka socday. Wixii ka soo kordha halkan ayaad kula wadaagaya.